La kala tegey ee maamulka lagu dhawaaqay ee hawshu isku dhamaatay baa waxaa loo yeedhay dhammaan. Waa markii Puntland warqadda soo saarisay, Dani iyo tiimkiisa warqadda soo saarayeen ee ay lahaayeen ma aqoonsanin Khaatumaca ee Waqooyi Bari, ma garat? Waxaa dhacday markaa ninkii la odhan jiray Lugatoor baa hadlo, wuxuu yidhi aniga macquulgal ii noqon kari mayso, ma garat? Xitaa istaafkiisa macnaha waa ka kala xanaaqay. Ninkii la odhan jiray wallahi hadday aragto way gogoynaysaa niya meeshaan ku dhooqaystay, wallahi akhra laga xidhaya. Lugatoor wuxuu yidhi allahay alle, mid kaloo isna kuwa horgalla ah oo kale maya, allahay alle, nin walba gacantuu taagay. Caydiid baa lasoo gaaray marka Caydiid haye, wuxuu niyo soo dhawow. Aniga wuxuu niyo aniga waxaan halkaa u joogaa dartiid buu yidhi, ma garata? Kitaabkaygii seegay dartiid baa u gudoobay, ma garata? Iska daa adigu inaan garaa Jaamac la hadle, wallaahi bilaahi tala aakhira laga xidhayaa buu yidhi. Niyo laakiin shaqo fiican baa kuu qabanaya, waa kuu caytamayaa buu yidhi, ma garata? Mawduuca ba soo gudbisay, mawduuca laga hadlaya ba soo gudbay, bas inta kale laga dhamaystirnay, waa TikToker caadi. Marka He, marka ninkani He.
Maya. Intaan ku sheegay. Ninkan Deni baarlamaanka xataa la horgeeyey berdhowto, waxaa la yidhi akhlaaq xumaa lagu eedeeyey, dhagaha laga raacay. Kadibna waxaa sameeyey qol Dhulbaanta oo waxay yidhahdeen ninkan nin xishoonaya maaha, waxaanoo caya dee annaga Dhulbaanta naguma matale ee dana naga daa ku dhanka naga qabo. Kadibna wuxuu yidhi maca Lootor, kadibna wuxuu yidhi ninkan iska daa Dhulbaante, Maxamuud Salaamaan wax hadli karaya maanta oo dagaalkan ku jiray la geli karaya isaga hayaa inteeda kale israacaniyo.
Ala horta ku Mudug wuu ka xidha, tuunji baa ku xidhi jirteen buu alla ne no.
Ninkaas wallaahi billaah.
Tuunjiya ku kaaji jirteen buu tuunjiya.
Qolada Dhulbaantaha, qolada Maxamuud Garaad horta iyagu uu la helay Maxamed Haraabiir.
Bismillah, wallahi jacfar aqro ka xidhay Soomaalinimada, xitaa daaroodnimadii ka saaray war waxa wax dhintay weeye.
Garaacay wallaahi billaah, dhooqaysta hadduu jiro ninkaas wallaahi Deni ololeysa haddii Deni hadda maanta Puntland Soomaaliya u ordo qayb weyn buu ka yahay, waayo u saqiiriyey u saqiiriyey.
War odaygu dee wuxuu ka soo baxay jaamacadda cayda ee Garowe ku taalle, macalinku uu yahay Mulaaxo, ma garateen?
Ma isagoo doodaya ma arag, xataa ma doodi karo, waa cay miran doodis.
Haa ni waan la yaabay, xitaa ma doodi karo ni wuu caytamaya.
Ma doodi karo. Waa tabti buuni buuni ma garanaysaa? Waa tabtiis biq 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 biq. Laba ero qof ma arko, habeen mid bay wada isqabsadeen, xisbi haysto wuu iska caytamiyeyba cay cay. Marka waxaas wax dhintay weye.
Mid xitaa waxaa jira mid xitaa waxaa jira ay islaayeen, isku dhaceenoo wana ninka walaa dheeraniyo maala xitaa intay qabteen horta xildhibaanada Puntland intay
Maalin Laascaanood nooga yimi hooyadii, maalintii hooyadii dhimatay, wallahi miskiin buu ahaa, suu alaaba ka naxay.
Maya de hooyadii baa dhimatay, teeda kale ninku magaalada ku dhashay, ninku waa tol moogtay sida hal dhaqan xumaadee, teeda kale xeer Xeer baa
Wuu baqaya moogtahay. Wuu baqaya wallaahi, laakiin dee intuusan imaan 4 saac ka hor buu warqad soo diray, soo mogi?
Haa may firdhiyo.
Iyaa diidi karaya? Geeri baaba dhacday, waaba doqon ninka celiyaa.
Maantii hooyada Waxa waa gunnimo waxa isaaqiyo waxaas iyaga yaqaana.
Lama celin karo.
Hadda ka yara teero ka sheekeynaya Soomaalida laga odhanaya hooyadii dhimatay baa lii diiday, ma garata?
Wallahi waa loo diiday hortis.
Ah, nimaya waxaa samaysaa meelahaasaan life qabsanaya, waa idin sii salaamaya dee.
Ay ay ay.
Wada salaamaya, guulayso.
Eedda bali soo wacday ba kuma araga waayadan maaqa hadda kahor laba kuusoo dhigay waa tilmaan isweyniye waa ismeena arag waayadan.
Dee anigana bal kelmadii siiye intaydan meesha ka bixin.
Haye, siidaa suubanay ay.
Inaadeer marka ugu horeysa horta Diini Darwiish adeer aad baan kuu salaamay. Qalas weyn baad tahay, reerka boos weyn baad ugu jirtaa. Horta arrintaa waa inaad ogaatid, aad iyo aad baad nin noogu muhiim u tahay.
Ku hayna aye.
Maasha Allah, inaadeer aad baan kaaga mahad celinayaa dadaalka aawadid iyo maaragtay sida aad mar walba qadiyadda Waqooyi Bari aad ugu taagan tahay, aad baan kaaga mahad celinayaa. Intaa kadib waxaan rabaa uun laba qodob yar inaan taabto aman ku dheeraanayn maadaama in adeerkay ka baxayo meesha.
May dhimay waa.
Ninkan horta in adeer ninka odayga ee horta dhabarkaaga ku sawirani, ninkan horta inaynu ka hadalkiisaaba xitaa inagu xaaraana. Waa nin isdeldelay weeye, nin isdeldelay oo aan adduunka ilan qofka marunbuu wuxuunbuu xeeriyaayo, adduunka waa la noolaan doonaaye. Isagu waa nin caadi intuu gaas isugu shubay buu taraq isku daara.
Sax.
Isagoo nin weyn oo intaa la eg oo wixii deegaankiisa ka dhacay uu ogyahay, oo wixii lasoo maray uu ogyahay, oo wixii dadkani halgan ay mareen uu ogyahay, ninka damqan waayey oo ixtiraami waayey oo hadduu doono.
Dee Puntland wuu joogi karaayo, Puntland waa tolkeen, hadduu doono ka shaqaysanayo ha joogo, laakiin inuu mar walba dadkiisa aflagaadeeyo oo madaxdiisa aflagaadeeyo oo dowladdiisa aflagaadeeyo, taasaa horta waxay ku tahay nusqaan ku ah ninka odayga ah. Waana wax meelu yaalla adduunka hore noolaan doona, adduunka maanta keliya maaha, taariikhdayna u gelaysa arrintaas. Intaa ka bacdi, inadeerow, arrinta caleemasaarka Firdhiye, madaxweynaheena sharafta leh, waxaan qabaa inay arrintaasi nagu daba dheeraatay. Waxaan qabaa ninka madaxweynaha Xasan Sheekh in aynu inuu wuxuusan maaragtay darajo uusan lahayn in la gaarsiinayaan dareemaya xagga ka waqooyi bari ahaan. Waxaan dareemayaa madaxweynaheenu doorasho lagu doortay xalaala uma doodhame arkayso. Waxay ahayd haddii waqti la siiyey madaxweynaha uu ku yimaado oo lagu soo casuumay, hadduu muddada intaa la eg iman kari waayey, waxaan qabaa aniga madaxweynuhu inuu go'aan qaato arrintan caleemasaarkana aynu isdhaafino, waayo hawl inoo taalla in la fuliyey ahayd, waayo waa laga maarmi karaa intaas ka badan qof biniaadana looma xayirnaan karo. Firdhiye nin dad iyo deegaan le weeye, dadkiisii baa doortay, deegaan buu haystaa, ciidan buu haystaa, dad jecel buu haystaa. Wax alla waxay ka dhibay Soomaaliya Xasan Sheekh inuu ka maqnaado caleemasaarkiisa, waa anigu sidaan qabo, waayo muddo dheer baa la sugayay macnaha. Marka Bini aadamku inaad isku filaato ood maaragtay la arko inaad maaragtay aad dee caleemasaarkaaga qabsan kartid adoon madaxweynuhu joogin, sharaf bay inoo tahay innaga, waayo waynu qabsan karnaa iyadoo inagoon maamulba ahayn baynu wax walba samaysan jirnay.
May maqlaysaa?
Marka waxaan qabaa arrintaas inay nagu daba dheeraatay inaadeer, wixii la sugana kuma samaa la yiri.
Okay, dhib male.
Marka waxaan qabaa madaxweynaheenu inuu arrintaas maaragtay uu soo dedejiyo oo arrinta hawsha caleemasaarku aynu isdhaafino oo la shaqo galo, madaxweynuhu shaqo galo, wasiiradu shaqo galaan ayaa aniga aan qabaa fikirkayga.
May maqlaysaa, Suubane, walaale?
Haa, inaadeer.
Horta shaqa way socotaa. Wakaa dee maanta u dambeysay oo kalfadhiyadii wasiirka iyo madaxweynuhu, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradii iyo madaxweynuhu maanta wada fadhiyo. Horta shaqa way socotaa, maayay soo dhow garay.
Sax, waa ogaa, inaadeer.
Horta shaqa way socotaa, meesha dadka camal la'aani ma jirto, ma garat?
Sax.
Arrinta madaxweynaha imaanshihiisa ee caleemasaarka horta waa ikraam lagu sharfay ama yani tusaale ahaan oo kale waa wax lagu sharfay oo kale. Waa anigoo adiga hadda ku idhahda xaflad baan leeyahay, xafladda iigu imow. Marka adigu khiyaar waxaad leedahay inaad diiddo, aad timaado. Anna waxaan khiyaar u leeyahay inaan kuga casumiyo, inaan kuga casumiyo. Horta qodob dastuuriya ma aha horta waxa. Secondly,
Sax.
Big deal maba u arkaba aniga hadda arrintan. Teeda kale, Deni toddoba jeer buu baajiyey, toddoba. Innaga waa laba jeer baan u malanaya, markana kii saddexaad mise afaad maa saddexaad. Deni toddoba jeer buu baajiyey soo laabashadiisa, seven times buu Xasan baajiyey, toddoba jeer. Hadda waa toddoba. Marka ninka adiga kaaga dhigaya Xasan Sheekh Maxamuud maqnaanshihiisa ama imaanshihiisa wax kaaga dhigaya Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud xaq waxaynu ugu lahayn maamul goboleed, tiina waa ka helay, wax kale xaq uguma lihin. Inuu inoo yimaadana khasab maaha, inuu yimaadana isaga sharaf u tahay, de waa maamulkiisii iyo madaxweyne Soomaaliyeed weeye. Marka aniga sidaan qabo, halka fig ee qolyahan mucaaradka ku hadhay waa barnaamijkaas. Arrinta kale aan kuu sheegayana waxay tahay, caleemasaarku waa sax oo waa daba dheeraaday, laakiin waktiga saxda ah ee ay ku habboon tahay buu imaanayaa madaxweynuhu. Aniguna xogaal baan ahay oo dee nin weyn gorgor soo dhawo garaadkayga, aniguna ninba nin weyn oo xogaala baan ahay oo wax badan og.
Waa dhowahay.
Wax badanoo waxaa jira aan ogahay oo yacni dhinac walba ah. Realityga marka laga hadlana, Xasan Sheekh Maxamuud mashquulkiisa iyo ka Firdhiye, realityga marka laga hadlo, inaga howlo badan baa inoo yaalaba khaasatan. Marka already madaxweynaha invitationka waa loo diray, laakiin scheduleka ama timekii uu imaan lahaa baa la garanaya, yani baysan dadku ogeyn, loo shaacinin. Laakiin there is exactly day. Aniga xogta aan hayaa waxa weeye in Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi waqti hebel baan imaanaya, laakiin waqtigii dadka laga qariyey. Marka maybe qodob siyaasi inuu ku jiro ninkani bahasha yara dheeraynayo oo sifo maaragtay wixii looga dhigo wax maaragtay yara daba jiitaba. Marka arrimaha hadda ololaa la galay, Xasan Sheekh Maxamuud uu ku khasbaya inuu yimaado. Hadduu imaan waayana waniyow khayr, hadduu yimaadana khayr. Marka waxa ayaa laysku mashquulinin. Aad baa idiin salaamaya. Waqtiga uu yimaado hadhow uun hadalkaadi odhan lahaydeen meel kusii qorta. Xasan waa imaanaya, waa ogahay. Waxaad odhan lahaydeen hadhow dadkiina qaylqaylinayo hoos dadka joogaa la hadlaya, waxaad odhan lahaydeen sii diyaarsada.
Maasha Allah, inaadeer, maasha Allah.
Ha, siidaa, siidaa, siidaa.
Maya, okay weeye, okay weeye. Inaadeer, si fiican baad u dhigtay, maasha Allah. Waa sugaynaa inaadeer, waa sugaynaa dee Alla ka dhigo, laakiin uun maaragta.
Gabadha maxaa ku dhacay? Gacanta iga dhacday. Soo qabsan dheh, soo gal ku dheh. Siidaa magaciisiyow, Gorgoro waa xidhayaa.
Waroog salaamaya, iska xidh, laakiin waxaan ku leeyahay laba qodob baa kusu dhahaya, ma garatay? Inaad aro gacaliye, Xasan Sheekh Maxamuud meesha ma imanayo, ma garatay? Adna Falastiini, Falastiin dhalay oo hooyadii ka sirwe baatay, ma garatay? Weligaaba Falastiini baad ahaanaysaa gumayso.
Ha, iska deg hooyadaada siilka qarmuneed was. Iska ooyo, iska buuqbuuqlo, qaylqaylinayo, idoor meel walba ka joogaan, qalbada iska jaban, iska ooyaya, oohin baroor meel walba buubuubuubuuda ku haya.